Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Suldaan Keenidiid ayaannu diiradda saari doonnaa caawa. Ciwaankeennu waa sidaasi, qodobo kalena way soo raaci doonaan warkeennu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tegey meel nin ay dhahaan Suldaan Keenidiid oo u dhashay Majeerteen askar u joogi jirtay oo ku taalla ee Afrikadaasi. Anigu waddankaasi 100% magaciisii ma hubo hadda, laakiin Tanzaniya markuu ka tegey madaxweynaha meeshuu tegey Tanzaniya, markii uu xaraashay safaaradda, waxa uu meeshaasi haddana u tegey dadkii meeshaasi joogay. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa in aan iibsado dhul Soomaaliyeed oo meeshan ku yaala. Maxaa yeelay," buu yidhi madaxweynaha, "dhulkan anigu madaxweynihii Soomaaliyeed baan ahay, waxaan doonaynaa in aan dowladdeenna ku biilno oo aan ku kabno." Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi markuu yidhi, dadkii meesha jooga waxay yidhaahdeen: "Dhulkan annaga nalooma sheegin dowlad inay leedahay. Dhulkan waxaa iska leh, sida aan warka ku hayno, dad qabaa'il ah oo Soomaali ah oo ma arkayse nin la yidhaahdo Suldaan Kenidiid Cali Yuusuf oo carruurtiisii haatan ay joogaan dadkii dhaxli lahaa. Marka awood uma lihin," bay dhaheen, "in ma arkayse macnihii dhulkaasi shakhsiga leh aan ogolaanno in adigu aad xaraashatid ama aad iibsatid oo aad suuqa gelisid." Horta madaxweynaha Soomaaliya ma arkayse 24-tii saac ee ugu dambeeyey meeshaasi ayuu ku mashquulsanaa, dhulkaasi inuu xaraashtuu doonayey. Kadibna waxaa la yidhi: "Dhulkan dhul dowladeed ma ahan." Meeshaasi waa meel, waxaa la yidhi, haddii aad iga taqaanaan, Keenidiid baa wuxuu geysan jiray baa la yidhi dadka uu addoomaysto, askar baa u joogtay. Ma arkayse markii Hobyo uu ka talin jiray 1900 adiga iyo 11-kii iyo meelahaasi, markii Hobyo safka loo soo geli jiray oo loo qaadi jiray, ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Soomaalida qaar ka mid ah, siba Habargidirta, markii uu addoonsan jiray xaggana kuwa edabta daran buu u qaadi jiray baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi baa la yidhi: "Xarkihii dadka lagu xirxiraayeyna hala ituso, sida dadka meeshaan loogu ciqaabi jiray hala ituso, xabsiyada uu lahaa ninkaasi Keenidiid ninka la yidhahdo hala ituso." Marka laakiin madaxweynaha Soomaaliya waa uu ku hungoobay. Waxaana meeshaasi aan ka arki karnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yacnii in uusan waxba reebaynin, dan guud iyo dan gaar ah, xitaa xoolaha dadka inuu rabo inuu xaraasho. Meeshaasna waxaa la sheegay de Majeerteen inay iska leeyihiin oo shaksi, yacni dowlad aanay lahayn. Marka xoogaha cuqdadna inay ku jirtaad moodaa, mar haddii uu leeyahay xarkihii dadka lagu xirxiri jiray hala ituso, ninkan meeshaan degan sida ma arkayse macnihii dadka uu u gumaysan jiray, meelihii uu ku xarayn jiray, xabsiyada siduu ugu shaqayn jiray, waxay qaban jireen, qalabkay ku shaqayn jireen, wixii oo dhan kayd ahaan bay u yaallaan. Hala itusuu yidhi baa la yidhi. Waxaa lagu yidhi: "Annagu hanti qof uu leeyahay, madaxweyne Soomaaliyeed, farta kama saari karno, suuragalna ma ahan in ma arkayse aad xaraashatid." Horta haddii ma arkayse dhulka dowladdu leedahay ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo kuwa gaarka ah madaxweynaha Soomaaliya iyo qoyskiisa ay boobayeen, horta ma arkayse Afrikadaasna dhul Soomaali ay leedahay oo shaksi uu leeyahay ayuu madaxweynaha damcay inuu xaraashto. Meeshaasi soo raadiya, kolley magaceeda waad iga taqaanaan. Wararka waan kookoobayaa. Walaalayaal, magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, saacad waxaan dhammayn ka hor dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa ciidamada balayska Soomaaliya iyo ciidamada nabad sugidda ayaa fooda isdaray. Amniga magaalada Muqdisho mid saxan ma ahan.
Hal lug buu ku taagan yahay. Sheekadana waxaa weeye waa hadhahadha. Sidoo kale ee halka loo yaqaano Saybiano ama dabdamiska, halka aad u taqaanaan, qolyihii sacadka ahaa Habargidir waxay keeneen ciidamo. Habeenkii ciidamo ayay keenaan goobta si habeenkii balayska hadday soo miraan ay ula dagaalamaan. Dabaqa Saybiano ayay waxay saarteen qoryo liishaan leh, sidii 1996dii oo kale Cakaare iyo Salballaar markay isdagaalayeen, oo yacnii marka laga adkaado Cakaare ay u duqaynaysay suuqa Bakaaraha, dahableyda, haweenka macnihii ay ugu dhammaynayeen oo kale cuuriyaantii. Si la mid a markaa Saybiana waxay saareen rag ayay saaraan habeenkii, maalintiina waxaa weeye lama arko. Waxay ugu talagaleen meeshaasi ilan balayska habeen buu imaanayaa sida qaalibka ah, maadaama dabdamiska aan laga harin, in meeshaasi kor ay kasoo toogtaan ciidamada balayska Soomaaliya marka ay dadka ka raraayaan inta meesha ku hadhay. Laakiin walaalayaal, arrinkaasi waa laga war helay. Nimay dhahaan Cabdulaahi Dheere oo guddoomiyaha waaxda yacni amniga iyo siyaasadda Oktoobar ku magacaaban ayaa la soo xiray, iyo nin kale, nin ay u doodayeen qolyaha meesha degan ee sacadka ay lahaayeen balayska waxay naga dileen nin ay dhahaan Dhagool ama Dhagood mea la ydhaha. Ninkaasi nin la dhashay oo ka yimaaday Mudug oo dagaalka ku jiray oo furimaha ka soo baxay baa Xamar yimaaday. Ciidamada dhuumashada habeenkii dhufayska meesha ka gala ee Habargidirta ah, maalintiina kala dhuunta oo suuqooda kala gala aan la arag, ninkaasaa taliya ka ah. Marka ninkan la leeyahay Cabdulaahi Dheere waxaa lagu yidhi: meeshaan adaa ka mas-uul ahaa, sideed ku ogaan weyday in ciidan dowlad aan lahayn meeshaan iska abaabulaan oo la dagaalami raba dowladda federaalka Soomaaliyeed? Ninkii mar haddii la xiray, saacadihii ugu dambeeyaa la xiray. Habargidirtii waxay dhaheen ninkan warbixinta si joogto usoo gudbinayay waa sidee? Laakiin arrinkaasi lagama qorin. Ninkaasi waxaa lagu yidhi: adoo og in meeshaan ciidan lagu abaabulayo dowladda ka dhanka ah inaad ma arkaysa aad soo gudbin weydaa, saaxiib kaama yeelin, kaama akhrisanin baa la yidhi. Ma arkayse xabsiga ayuu ku jiraa isaga iyo weliba waxaan rajaynayaa qof kale. Waayahay, isla waxaan u gudbaynaa wararka Galmudug. Waxaa ku dagaalamaya laba beelood oo ku dhowaad 20 qofood iska dilay. Dadkaasi waa dad deris ah oo ma arkayse macnihii isku deegaan ah, isku gobol ah, laakiin xabadda ayay feeraha iska geliyeen. Raggan isdagaalay ma huba, laakiin waxaa la sheegayaa inay ka soo jeedaan Mareexaan iyo ma arkayse Sure. Si kale haddaan u dhigo, Daarood iyo Dir wey labada fooda isdaray. Gobolka Galmudug waxaa degan Habar Gidir oo hal qabiil ah, Duduble ku dar labo, Murusade ku dar saddex, Dir afar, waxaa kaleetoo degan Daarood oo Mareexaan ah shan, Shiiqaal lix, Madhibaan iyo Yaxar toddobo. Waxaad u geysaa Abgaal waxaa weeye sideed oo Wacaysle lambarko uu ka yahay, iyo Digil iyo Mirifle. Adigu ilaa iyo ko sagaalkaasi qabiil ayaa degan, inkastoo Habar Gidirta ay isa saasaadho ay tiraahdo annaga ayaaba afar qabiil ah, waana hal qabiil. Marka meeshaasi waxaa weeye way isku dagaalaan dadkaasi inta badan. Mararka qaar waxaa isdagaala Mareexaanka iyo Suraha. Suraha wuxuu degan yahay Galgaduudna wuu degan yahay Xeraale, sidoo kale waxa uu degan yahay Mudug dhankaas iyo Bacaadweyne ayaa saldhigga ugu weyn ay leeyihiin ilaa iyo Qaydaro. Waxay isdilaan iyaga iyo Habargidirta, oo Habargidir waxay tidhaahdaa nimanka Suraha ka guura dhulkan, idinku ma liidiin, Oromaatiyiin, ka kaca. Shaatiga dowladda kan qabiilkana waa lagu dilaa. Habargidirta iyo Mareexaankana xabadda ayay dabada iska geliyaan sida qaalibka ah, oo caano isuma shubaan, way isbaabi'iyaan. Meeshaasi wax caano isu shubaayo male. Digil iyo Miriflana Gaalkacyo markii ugu dambaysay iyo Buluqley shiniilayaashooda waa tii lagu laayay iyagoon hubaysnayn. Si kastoy ahaataba, ma arkayse meeshaasina dagaal baa ka jira. Ilaahay ha qaboojiyo dadka masaakiinta ah ee isku deegaanka ah. Waayahay, waxaan u gudbaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo warar goosgoos ah.
Oo maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud quseeye. Laakiin haddaan u noqonno halkaa iyo inta u dhexaysa Afgooye iyo Muqdisho, baabuur Hormuud ay leedahay ayaa qarxay, dad ayaa ku dhammaaday. Hormowdna waxaa weeye tacsideeda waad aragteen. Sidoo kale waqooyiga Muqdisho amni darro ayaa ka jira, iyaduna qarax waa laga soo sheegayey, dadna waxaa weeye waaba la dilayba, midi cunug xerow ah waa la dilay, isagana waa la sheegay. Amni darradu waxaa weeye aad iyo aad bay u soo badanaysaa, waa isdaba joog. Nisa haddaan u noqonno, taliya Nisa, taliyaha Nisa Sambaloolshe waa tii Aadan Yabaal uu ka dhaqaaqay, isaguna gobolka Hiiraan ayuu ku wajahan yahay. Su-aal baa ka timaaday, waxaa la yidhi haddii Sambaloolshe uu meeshaasi maraayo, sababta madaxweynaha Galmudug Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu u raaci waaye maxay tahay? Haddaba Cali Jayte ayaa meeshaasi jooga. Cali Jayte iyo Cali Guudlaawena dagaal baa u dhexeeya, dadka sidaasay sawireen, laakiin xaqiiqada waxaa weeye waa wax kama jiraan. Cali Jayte iyo Guudlaawe ma arkayse macnihii dagaal uu uga haraa Cali Jayte ee yacni Guudlaawe inuu meeshaasi joogo mar haddii deegaankaas deegaankiisa marti lagu yahay, sabab macnihii qiil ma ahan, wax dagaal oo weyn ma jiro, laakiin waa uu xanuunsan yahay. Wuxuu yidhi anigu ma dhaqaaqi karo, meeshaasi ma imaan karo. Horaan idinkugu sheegnay Cali Guudlaawe inuu jiran yahay. Marka wuxuu wakiishay wasiiradiisii ayuu wakiishay ninka la yidhaahdo Cali Jayte. Waaya, Nisa ayaan ku guda jirnaa. Gobolada oo dhan Nisa waxaa weeye dowladda federaalka Soomaaliyeed kuwii ka jooga waxay ka amar qaataan stateka ayay ka amar qaataan sida caadada ay tahay. Mushaarkana waxaa dhiiba dowladda federaalka Soomaaliyeed. Laakiin dowladda Mayland oo ma arkayse macnihii Niisada joogta saraakiisha ah oo dowladdii Mayland warqado intay siisa ay tiri degmooyinka ka howlgala, waxaa weeye mushaarkii muddo 9 bilood ah waa laga goostay oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Mayland lug gooniyay saartay. Waxaa weeye si gaar bay u bursatay wixii Nise ahaa oo dowladda federaalka macnihii ku qornaa ay ahayd inay statekaas ka howlgalaan, statekana ay ka amar qaataan. Gobolada kale mushaarkooda waa la siiyaa, laakiin statekan Mayland sidaasaa loo galay muddo 9 sano ah.